Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan xiiso badan, barnaamijkii taxanaha caafimaadka. Mowduuca maanta toddobaadkan kusoo qaadan doonana waa caafimaadka iyo caanaha geela. Barnaamijkan oo uu soo diyaariyey Somali Dog, anigana aan idinla socodsiinayo. Kusoo dhawaada. Faa'iidooyinka caafimaad ee lagu arko caanaha geela. Sida aan wada ognahay, geelu waa noole cajiib ah oo waxyaabo badan oo jirkiisu ka mid ah daawo Alle nooga dhigay. Waa xayawaan mucjiso ah oo gaajada iyo haraadka u adkeysan kara bilooyin. Sidaas oo tahayna, haddana isbeddel kuma dhacaan faa'iidooyinka laga helo hilibkiisa, caanihiisa iyo kaadidiisa intaba. Caanaha geela waxaa la isku waafaqsan yahay inay yihiin caanaha ugu caafimaadka badan dunida marka laga reebo caanaha hooyada. Waana caano faa'iido u leh yar iyo weyn, lagana helo nafaqooyin badan oo isugu jira waxyaabo kala duwan oo jirka bini'aadamka u baahan yahay. Waxaan halkan idinkugu soo koobaynaa dhowr faa'iido oo cilmi baaris lagu arkay, dad badanna wax isaga garteen marka ay joogteeyeen cabista caanaha geela. 1, cudurka macaanka. Nafaqada laga helo caanaha geela waxaa ku jira hormoon insuliinta ee kontaroosha sokorta. Joogteynta cabista caanaha geela waxay xakameeyaan macaanka, waxaana dhacda mararka qaar in cirbadda insuliinta looga maarmo haddii qofku ka fogaado waxyaabaha macmacaanka. 2, difaaca jirka. Caanaha geela waxaa ka buuxa borotiino fara badan. Borotiinada qaar waxaa jirka u xilsaaran yihiin ka difaaca jeermisyada iyo xanuunada soo boodada ah. Sidaa darteed, caanaha geela waxay sare u qaadaan difaaca jirka. Sidaa awgeed, dadka xanuunsan oo loo baaninayo waxaa la siiyaa caanaha geela si difaaca jirkooda u wanaagsanaado, isbeddel caafimaadna u helaan. 3, korriimada caafimaadka lafaha. Caanaha geela waxay u fiican yihiin korriimada carruurta iyo tayeynta jirka dadka waaweyn. Waxaa ku jira walxo adkeeya lafaha iyo murqaha qofka, sida calciumta oo ay ku jirto 3 jibaar inta laga helo caanaha lo'da. Waana sababta caanaha geela uu ugu horeeyo cunooyinka lagu caawiyo qofka jaba si kabniinka u sahlanaado. 3, wareegga dhiigga. Caanaha geela waxaa ka buuxa maadada birta oo ka hor tagta dhiig yarida, waxayna muhiim u yihiin wareegga dhiigga, firfircoonida unugyada dhiigga. Sidaa awgeed, hooyada umusha iyo carruurta nafaqada darrada ku dhacdo waa u muhiim caanaha geela. 4, xasaasiyadda. Caanaha geela waxay dawo u yihiin xanuunada ka dhasha xasaasiyadda sida sanboorka, neefta, xajiinta maqaarka iyo xasaasiyadda cuntada. Carruurta ku xanuunsada caanaha lo'da iyo cunooyinka qaarkood waxaa lagu daweeyaa caanaha geela. Waxaa kaloo dhowr daraasadood lagu arkay in caanaha geela isbeddel fiican looga dareemo dadka lagu arko cilladaha isdifaaca jirka ee loo yaqaano autoimmune disease disorders. Waxaa intaas sii dheer in cudurka dhakaakuhu ama autismka, cudurka dhakaakuhu ama autismku ay dawo u yihiin. Waa cudur aada looga sheego carruurta Soomaalida ku dhalatay qurbaha. Caafimaadka wadnaha. Caanaha geela wuxuu isdheelitiraa kolestaroolka fiican iyo midka xun. Sida awgeed wuxuu muhiim u yahay caafimaadka wadnaha, wuxuuna ka hortag u yahay wadna qabadka ka dhasha xanibanka qulqulka dhiigga xididada wadnaha. Nafaqo. Caanaha geela wuxuu ku noolaan karaa qofka, waxay u geli karaan beddelka cuntada iyo cabitaanka. Wixii nafaqa jirka u baahnaana waa laga helaya oo waad kaga maarmi kartaa cunooyinka kale haddii aadan haysan. Geeleyda badanaa inta ay geela la joogaan caanihiisa ayay ku nool yihiin. Ka hortagga kansarka. Caanaha geela waxaa lagu arkay inay ka hortag u yihiin kansarka ku dhaca uurku jirka sida beerka, xiidmaha iyo malawadka, waana arrin lagu ogaaday cilmi baarisyo kala duwan. Waxaa lagu taliyaa in la karkariyo caanaha geela si faa'iidadaas iyo dhibaatada ama wasakhda kusoo duuli karta Looga maarmo. Barnaamijkii taxanaha caafimaadka toddobaadkanna halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij cusub.